U diiday marka in Xasan Sheekh la iska qabto oo lagu bannaan baxo oo sidan shacabkaasi samaynayaan si la mida ay sameeyaan? Maxaa u diiday Puntland shacabkaas siday sameynayaan si lamida in lagu sameeyo? Maxaa diiday Galmudug? Maxaa diiday Hirshabeelle? Maxaa diiday Jubbaland? Maxaa diiday Koonfur Galbeed? Yani waxaan ognahay ragga maamuladaasoo dhan xukuma inay yihiin kuwa aan dalka u shaqayn, dadkana u shaqayn, bulshadana u adeegin, laakiin ka shaqaysta, dhiigmiirata ah, dhaqaale ka aruursada, dantooda keliya ka fakera. Gormaase is leedahay shacab Soomaaliyeed oo la mida shacabka Nebaal baa la arki doonaa oo la maqli doonaa oo fariintaasoo kale sameeyeen? Waa midda aan kala ahay shacabka Soomaaliyeed. Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan iyo si kasta oo aad ii daawanaysaan oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Qodobka koobaad ee barnaamijka waxa aan kula wadaagayaa wixii ka dhacay dalka Nebaal. Wasiirka arrimaha gudaha la ceyrsanayo, ra'iisul wasaarihii oo la ceyrsanayo, shacabkii oo bixiyey dareen aan caadi ahayn. Waa qodobka labaadee waxaan inkula wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed tusaale ma u noqon doonaan yacni waxaas ay samaynayaan shacabka Nebaal? Maxay kaga duwan yihiin? Farqi noocee baa u dhexeeya? Soomaaliya se maxaa ka jira? Maxaase dhex yaalla? Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, waxaan si xurmo leh, xushmad leh kaaga codsanaya inaad YouTube-kan subscribe garayso, si lamida muuqaalkan aad sii share garayso, fogeyso, meel fiican aad gaarsiiso, muuqaalkan aad leegarayso si uu meel fiican u gaaro, gambaleelkana aad furato si aad u noqoto daawadaha u horeeya. Soo dhowo meel waliba aad joogto iyo si kasta oo aad ii daawanayso muuqaalkaygu uu kuu soo gaarayo. Waa qodobka koobaade waxaan qaadaa dhigayaa maxaa ka dhacay Nebaal. Shacabkii Nebaal waxa ay sameeyeen wax aan caadi ahayn, waana sababta lagu sheegay inay ka bilaabatay inay xukuumadda dalka Nebaal ay yacni istiri joojiya baraha bulshada la isticmaalo sida Facebooka, Twitterka iyo TikToka, kuwaas oo inta badan bulshada ay kusoo gudbin jirtay waxaa qaldan oo dowladda ka qaldan, dhaliishu dowladda ay leedahay iyo waxa u baahan in la soxo. Waa midda koobaade. Waxa markii fariintaasi ay dowladdu tiri, shacabkii way kaceen, afkayna furteen, budad bay qaateen, ciidankii qaybo ka mida waa laayeen. War bal muuqaalkan koobaad ila fiiri. Muuqaalkaas aad arkaysaan waa wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaas, sida loo dilayo fiiri, oo derbiga looga tuurayo oo loo bahdilayo oo xataa dhagaxaanta looga daba tuurayo oo marka dambe webiga loogu tuurayo qashinka ah. Kasoo gudub, muuqaalkan kalena ila fiiri. Muuqaalkan waa ra'iisul wasaarihii dalkaas, waa la ceyrsanayaa, weliba waxaa laga bootinayaa xayndaabkii madaxtooyada, taas oo uu ku wareegsanaa silig. Sida loo tabantaabanayo waad aragtaa. Shacabkaasi marka waxay sameeyeen dareen ah: haddaadan waxba noo qaban karin oo aadan waxba na tari karin, waa iskaa dhaafinaynaa. Waa bannaan baxeen, abaabul bay sameeyeen, waa cayrsadeen, waa kalifeen, qaybo ka mida waa dileen. Weliba waxaan arkay wasiirkii wasaaradda maaliyadda ee dalkaas oo inta buumo yar loo xiray, labadaa gacmoodna lahayo, labada lugoodna lahayo, la walaandaynayo. Intaas horta kasoo guda. Marka qodobka marka aan u dan leeyahay, ujeedkaygu yahay waxa weeye: shacabka Soomaaliyeed maxay ka baran karaan? Waxaan ognahay dalal badan oo qaaradda Asia iyo Africa ku yaala Kuwaas oo uu shacabkoodu banaanbax iyo dareen iyo dadnimo ay muujiyeen, ay ka taxadareen, dhaqaaqeen, fahmeen waxa dalkoodu yahay, deegaankoodu yahay, bulshadooduna ay ku nooshahay. Marka intaa laga soo gudbo, Soomaaliya waxaa ka jira dowlad la'aan, waxaa ka jira shacab aan kacayn oo dareen lahayn, waxaa ka jira nin wuxuu raba samaynaya oo dalka xukuma. Maxaa u diiday marka in Xasan Sheekh la iska qabto oo lagu bannaan baxo oo sidan shacabkaasi samaynayaan si la mid a ay sameeyaan? Maxaa u diiday Puntland shacabkaas siday sameynayaan si lamida in lagu sameeyo? Maxaa diiday Galmudug? Maxaa diiday Hirshabeelle? Maxaa diiday Jubbaland? Maxaa diiday Koonfur Galbeed? Yacni waxaan ognahay ragga maamuladaasoo dhan xukuma inay yihiin kuwa aan dalka u shaqayn, dadkana u shaqayn, bulshadana u adeegin, laakiin ka shaqaysta, dhiigmiirata ah, dhaqaala ka aruursada, dantooda keliya ka fakera. Gormaase is leedahay shacab Soomaaliyeed oo la mida shacabka Naybaal baa la arki doonaa oo la maqli doonaa oo fariintaasoo kale sameeyeen? Waa midda aan kala ahay shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa lagu riday waxa la yidhahda qabyaalad, ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel, oo dhaafi weyday meesha maanta ay taagan tahay Soomaaliya, oo ka gudbi weyday dhibaatada saaka Soomaaliya haysata. Waana midda saxda ah ee u saaxiibka ah waxaa ka jira Soomaaliya. Haddiinaan kicin oo fadhiga ka kicin oo muujin dareenkiinna, oo inaan iska qaban dadka dhiigmiiratada ah, oo inaan iska qaban dadka bulshadiinnii barakicinaya, oo inaan iska qaban siyaasiga danaystaha ah, oo inaa ka hortagin ninka jeebkiisa ka fakaraya, weligiin maanta noloshaad ku nooshiin mid ka daran baad ku noolaan doontaan. Taa qabsada, madaxana gashada. Waana sababta aan idin leeyahay, waayo dal waliba shacabkiisaa bedela, dal waliba shacabkiisaa qurxiya, dal waliba shacabkiisaa ka fakara, dal waliba shacabkiisaa dhista. Ma shacab Soomaaliyeedoo saaka waxaad aragtay dalkooda dhisanaya? May. Ma shacab Soomaaliyeedoo dantooda ka fakaraya aragta? May. Ma shacab Soomaaliyeedoo maanta dareenka noocaasa ka dhiidhin karaad aragta? May. Bale waxaad aragtaa shacab Soomaaliyeedoo la dullaysanayo, la baabi'inayo, qaybo ka mida la barakicinayo, qaybo ka mida la laynayo, xataa kuwii dhintay qabuuraha looga daba tegayo. Waana midda aniga la yaabka igu abuurtay. War magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Maale Ilaahay keeno Xasan Sheekh Maxamuud buu barakicinaya. Maanta ugu dambayso dhulkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed buu iibsadoo gata. Shalaa ku xigtay oo qabuurihiibuu soo fagtay, daraadaa ku sii xigtay oo waxaan la arag buu ka sameeyey. War maxaa diiday in la bannaan baxo? War maxaa diiday in ninkaa fillada inta lagu daata laga soo saaro? War maxaa diiday Deni in sidaasoo kale loo galo? War maxaa diiday madaxdaan la leeyahay madaxweyneyaal weeye qaabka noocaasa in loola dhaqmo? Bari sheega. War Soomaaliyey, fadhiga ka kaca. War wallaahi bilaahi waa dhaartay, dalkiina sida aad ka dhigtaan buu noqonayaa, dalkiina qaabka aad u dhigtaan buuna noqonayaa haddiinaan ka hortegin dhiig miiratada dhaqaalihiinnii iyo dhiiggiinnii iyo maalkiinnii iyo moodkiinniiba qaadatay. Sida aad ku nooshay mid ka daran baad ku noolaan doontaan. Ee meel gashada, ama qabyaaladii ahow ama qabiil ka tirsanow, war waxaa dowlad ku weyday qabiil ku heli maysid. War waxaa dowlad uga shaqayn weyday qabiil uga shaqayn maysid. War qabiil muxuu ku gaarsiinayaa? Qabiil ree hebel, ree hebel, waayo dee waa dhowr qof. Soomaali dee waa ummad dhan oo isku timid, oo dal leh, oo dad leh, oo deegaan leh, oo bulsho leh, oo yacni khayraad ka buuxo. Muuqaalkan fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya. Barnaamijkayga habeenimo intaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaa mid lamida noocaana ku kulmin doono, waa Ibrahim Culumo idinla sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.